Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: gantaalada Ukraine ayaa burburiya buundada muhiimka ee isku xirta magaalada Kherson oo uu Ruushku haysto iyo sidoo kaleba gobolka Crimea oo uu Ruushku maamulo. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idinkaga gantaalada halkaasi ku hoobtay iyo burburka xoogan ay gaarsiiyeen halka ayaana barnaamijkeenan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaal laga soo duubay ayaa si gaara daawadayaal barnaamijkeenan ku daawan doontaan goobta sida ay u eg tahay iyo sidoo kaleba khasaaraha gaaray. Barnaamijkeena ayaa kaga bogan doontaan khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac miyaa jira, dadka rayidkaa sidee ayay waxyeelo u gaarsiiyeen gantaaladan, falaqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Iyo daawadayaal soo dhawaada. Daawada muuqaalkan like saar oo sii share garay, nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka Furaga Malarka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Gantaalka Ukraine ayaa burburiyay buundada muhiimka ah ee isku xirta magaalada Kherson ee uu Ruushka haysto iyo gobolka Crimea oo uu Ruushku maamulo, taas oo laga yaabo in ay carqaladeyso xoojin dheeraada. Muuqaal laga soo duubay goobta ayaa muujinayay god ka soo baxay madfac ku yaala bartamaha buundada Antonovsky la yiraahdo ee dulmarta webiga Dnipro. Buundada Antonovsky waxa ay la socotaa buundada tareenka ee isku xidha Kherson iyo sidoo kaleba Crimea oo loo isticmaalay furaha duulaanka koonfurta. Goobaha Yukraaniyaanku waxay dhowr iyo toban kilomitir u jiraan galbeedka buundada. Wakaalada wararka Ruushka ee TASS la yidhaahdo oo soo xiganaysa maamulka gumaysiga Ruushka ayaa waxa ay tibaaxday in buundada istaraatiijiga ay kusoo dhaceen diyaaradaha dagaalka ee HIMARS-ka la yidhaahdo oo uu Maraykanku siiyey waddanka kani Ukraine. Isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaa hakad galay, waxaana la arkayay afar dalool oo ku yaala buundada, balse Ruushka ayaa hoos u dhigay dhacdada. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa Talaadadii waxaa markaasiba la tibaaxay in la beegsaday koonfurta Ukraine ayayna beegsadeen, waxayna si qoto dheer u duqeeyeen jiidda hore ee Ukraine ee Donbass. Dagaalada ka holcaya Ukraine iyo sidoo kaleba dalkan qeybo badan oo ka tirsan ayaa waxay yihiin kuwo aada u culus. Ciidamada dalka Ruushka ayaana fulinaya duqeymo aan loo aaba yeelin gantaaladooda ridada dheer iyo sidoo kaleba kuwa ridada dhexe ayayna adeegsanayaan. Ciidamada dalka Ukraine ayaa iyaguna isticmaalaya kuwa loo yaqaano HIMARS-ka oo Maraykanku siiyey. Hubkan ayaana waxa uu yahay hub casriya. Ukraine ayaana ku dagaalgalaysa xilligan ama marxaladan la taagan yahay. Gobolkan Donbass la yiraahdo waxa uu ka mid yahay gobollo dhowr ah oo dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka aada u martigeliyey, waxaana saacadihii lasoo dhaafay lasoo wariyey in duqeymaha ka dhacay ama lala beegsada weyaan ay aada u fara badan yihiin. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay heegan buuxa ugu jiraan sidii ay usii hanan lahaayeen goobo istaraatiiji ah oo kasii muhiimsan goobaha ay iminka gacanta ku hayaan. Laakiin waxaa arrintaasi diiday oo meeshaasi ka hor istaagay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, waxauna tibaaxay in hal gul xitaa uusan u ogolayn madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Walow hadda arrimahaasi oo idil ay iska yihiin kuwo maadeysi ah oo Ukraine si xad dhaafa loo xasuuqay, Ukraine guul muhiima laga gaaray, ciidamada dalka Ruushkana ay ku tallaabsanayaan guulihii ugu muhiimsanaa abid taariikhda dagaalkan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka bilaabashadiisii 24-kii Febraayo sanadkan 2022. Ilaa iyo hadda xog muhiim ah oo saxa lagama hayo dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka iyo goobaha ay kala joogaan dhinacyada, balse waxaa la tibaaxayaa in khatar culusi ay jirto, markastana la filan karo xaalad ka culus xaaladda iminka Ukraine ay ku sugan tahay. Dadka qaar ee Ukraine ayaa waxay u barakaceen halka la yidhaahdo Poland, kuwa qaar ayaa wadamo kale u qaxay, Hungary ay ka mid tahay, waxaana wadamadaasi oo idil sababta ay u martigelinayaan ay tahay in ay xulafo aada la yihiin madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, siyaasadda ka dhexeysa Ukraine iyo sidoo kaleba ayagana ay tahay mid togan oo aada u wanaagsan. Madaxda reer galbeedka.
Ayaa waxa ay geed gaaban iyo mid dheerba u korayaan sidii ay uga hor istaagi lahaayeen Kremlinka inay ku tallaabsadaan guulo muhiim ah oo ka badan kuwa iminka ay ka gaareen dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka qaybgalaya shir saddex geesooda kaas oo ka dhacay caasimada dalka Iiraan ee Tehraan. Lama oga shirkan waxyaabaha kasoo bixi kara ee ku aadan dagaalka Ukraine, balse waxaa la tibaaxayaa in Turkiga iyo sidoo kaleba Iiraan ay qorsheynayaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen madaxweynaha kani Ruushka ee Vladimir Putin. Siyaasadda ay ciyaarayaan waa mid ka duwan midda ay ciyaarayaan wadamada reer galbeedka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaana shirkani aada u saluugsan, waxauna tibaaxayaa inuusan ku faraxsaneyn qabsoomidda shirka kani. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa qudhiisa sidaasi qaba. Inkastoo dagaalada ay kasii darayaan saacadba saacadda kasii dambeysa, haddana shirarku waa kuwo isdaba tixan oo isdaba yaal oo looga arinsanayo sida laga yeelayo dagaalka kani. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka qayb galay dhowr shir oo ay yeesheen wadamada reer galbeedka, NATO ugu horeyso, waxaana wadamadaasi oo idil shirar ay ku qaateen Jarmalka iyo sidoo kaleba Spain, gaar ahaan caasimadaha dalalkaas. Kan hogaamiyaha markaasiba Jarmalka Olaf Scholz ayaa waxa uu tibaaxay Ukraine marnaba aysan niyad jabi doonin, islamarkaana ay u taagan tahay difaacidda dalkeeda iyo sidoo kaleba dadkeeda, ciidankeedana ay heegan buuxa ugu jiraan sidii ay isaga qaadi lahaayeen waxa gumaysiga u eg ay ciidamada dalka Ruushka ku hayaan dalkaasi. Lama oga lamana qiyaasi karo sida arrintan ay usoo afjarato iyo halka ay biyo dhaceedu noqoto, balse waxaa la saadaalinayaa in dagaalka kani uu kasii dari karo, islamarkaana uu dhali karo dagaalkii saddexaad ee dunida. Falaqeeyayaasha ayaa aada u hadalhaya, warbaahinada caalamka ayaa ka qorahaya warbixino, waxayna tibaaxayaan in xaaladda aysan sahlanayn, balse loo baahan yahay in loo gurmado waddankan Ukraine. Dadka qaar ee isdabar markaasiba niyadooda ay tahay inay difaacaan Ukraine ayaa waxay isku qoreen inay noqdaan ciidamo Ukrainiyaan ah, halkaas ayayna ka dagaalamayaan. Qaaradda Africa iyo qaarado kale ayayna ka tageen oo dagaalka ayay iminkaba ku jiraan. Ciidamo ka tirsan kuwa Ukraine ayaa sidoo kale lagu tababarayaa London oo ah caasimada dalka Ingiriiska, UK, waxaana dagaalkan uu muuqanayaa mid bilooyinka soo socda yeelanaya wejiyo ka gedisan wejiyada uu iminka leeyahay, waana sii xoogeysan karaa haddii xiisada iminka aan lasoo afjarin, colaadan aan la damin, biyo qabowna aan lagu shubin. Wixii warar daawadayaal kusoo kordha waa daawan doontaan xogo iyo macluumaad. Daawada meel weliba aad joogto, waan kaaga mahad celinaynaa la socodkaada iyo sidoo kaleba la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa waxa kaaga wajahan ama aragtidaada saliimka ay kaaga aadan dagaalkan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ka dhex oogan. Daawade, sidoo kale subscribe inoo sar channelka furaga mararka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.